Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan la joognaa walaashaya Shukri. Sidaad horeba u ogeydeen, eed horeba shaashadda uga aragteen, aqalkan oo uu dhulkiisa la baxay walaalkaya jooga waddanka Denmark, labada maqsinee horena ay dhisteen gabdhaha Denmark. Waxaan leenahay dhammaantiinba Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku dara wixii aad qabateen. Maalintii aanu u nimid ee u dambeysay Shukri, waxaan idiin sheegnay dayrka guriga iyo barandaha iyo madbaha aqalka inay wax badani qabyo ka ahaayeen. Carruurtuna runtii aada uga cabsootay. Carruur yareer baa meesha ku nool oo agoona, aad ay uga cabsoodeen inay ku noolaadaan bilaa dayr. Marka waan idiin sheegnay in dayrkaa amaah lagu dhisi doono. Waxaana soo gaadhay amaahdii 540 naga soo gaadhay waddanka Maraykanka. Runtii lacagtaa qof baa siday magaalada, maanaan weydiin. Waxaan se leenahay cid alla ciddii lacagtaas walaasha iyo Shukri soo gaadhay ee amaahdaa lagaga soo bixinayay, amaahdaasoo runtii intay ugu yartahay ilaa $1500 noqotay. 540-kii wayna soo gaadheen, kunka ku hadhayna waxaan leenahay Ilaahay dartii inta walaalaha sidaa ay walaalaheedba walaasheed ugu damqadeen, inay Ilaahay dartii ugu damqadaan, oo meel walo adduunkana laga dhagaysanayo oo afka aan ku hadlayna la garanayaba, walaasheen kunkaa doolarna laga soo bixiyo biidni Illaahi tacaala. Annagaa ku wareejinay. Waxaan leenahay Shukriya naga guddoon lacagtii. Hadalkana iyadaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way mahadsan yihiin walaalaha ii soo diray, intaa iga soo bixiyey, inta kalena iyagii Ilaahay waan ka sugayo, intaana waan ka guddoomay walaalahay.
Calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasalam. Waxaan dhex taaganahay saliim kabaa walaalo baska idiin sheegaysay gurigii toddobada agoon ee carruur agoonta ugu noolaayeen. Waad arkaysiin inuu barqabyo baxay, laakiin weli uu qabyo yahay. Halka uu marayana waad arkaysiin. Waxa ku noolna waxaa aad u yaryar, weliba kana fog magaalada. Dar Ilaahay sidaad horeyba noogu caawin jirteen, waxaan jecelnahay meel kastaynu inagu jecelnahay inaan ku noolaano, inay awlaadaasna ay nagula noolaadaan. Inaad nagala qayb gashaan maanta iyaan jecelnahay, dal iyo dibadba. Wajazaaka Allahu khayran.